Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Higadiyo himiladeenna, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena. Higadiyo himiladeenna, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda.
Runtii dowladda iyo anigaba waxaa mar walba diyaar u nahay dhiirigelinta kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaad ogtihiin halka ma aha bangigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Bangi kasta iyo ganacsi kasta oo raba in uu wax ku soo kordhiyo dalka waxay noo tahay target gaar ah. Markii xafiiska aan nimid, shaqadii ugu horreysay oo aan qabanay wuxuu ahaa Puntland Investment Forum, oo runtii aan ugu yeernay dhammaan ganacsatada dalka iyo dibadda, Soomaaliya ajaanibba ah, oo fursadaha dalka ka jira aan u soo bandhignay. Waxaan ku faraxsanahay IBS inay ka mid ahayd carwadii lagu qabtay Boosaaso, iyagoo kasoo qaybgal u soo galay, inay ka dhalatay markay magaalada yimaadeen inay bangigaas go'aansadeen inay Boosaaso ka furaan. Marka waxaan mar walba ka shaqaynaynaa sidii isbeddel bulsho uu yimaado. Marka laga tago waxyaabaha asaasiga ah, waa inay hareer socotaa isbeddel dhaqaale inuu isna mar walba jiro. Dabcan Cabdirasaaq oo aan runtii muddo dheer aqaanay, waxaan aqaanay isagoo bangiye ka shaqayn iyo iyadoo bangigan uu fikrad ahaa, intaba waan arkayay. Laakiin wixii maanta aan arkay intii khadka ganacsiga aan ka maqnaa, wax badan buu qabtay isaga iyo saaxiibadiisba, isbeddel weyn oo runtii aanan malaynayn. Productyada oo halka lagu soo bandhigay oo aan islahaa inay bangiyadu socdaan oo kobcayaan waan arkayey, laakiin waxaan islahaa weli caqabado badan ayaa jira. Laakiin waxaa ii muuqatay in wax badan laga gudbaayo. Runtii hadalkiisii waxyaabo muhiima ku jiray oo bangiyadana caqabad ka ahaan jiray, mar walba oo aan la shirnana ay ka caban jireen, waxaa la yidhahdaa law enforcement. Marka hanti la bixiyo ama wax la sameeyo, waxaa la rabaa dadka wax la siinaya iyo dadka wax siinaya cid u dhexaysa. Waxaad ogtihiin dalkeennu markuu burburay, madaxdii Puntland iyo waxgaradkii joogay xilligaas ma aysan oranin war nabadda aan ka shaqeyno, reeraha iyo dadka aan kala celin, laakiin waxay goosteen inay system samaystaan maamul oo ka shaqeeya nabadda. Waxaa la rabaa, marar badanaa lagu celiyaa nabadda, laakiin nabadda cidda ka shaqaynaysaa la rabaa. Marka waxa asalka ah waa systemka iyo dowladnimada. Dowladnimadaa la rabaa inay dadka mas-uul ka noqoto, kan waxaysta, ka aan waxaysan, kan wax la deyminayo, kan wax deyminaya. Waxay rabaan cadaalad iyo dowladnimo ay u tagaan. Waad ogtihiin Puntland aasaaskeedii waxaa saldhig u noqday in dalku uu horukac sameeyo, nabaddu ay bulaasho, tacliintu ay korodho, hay-adaha wax soo saarka ay kobcaan, ganacsigu uu kobco, noloshii bini aadamku ay isbeddesho. Waxyaabaha laga dheehan karo oo mar walba lagu celcelinayo Puntland maanta laga sheegayo horumarka, ma aha dadku inay dadka ka fiican yihiin, ee waxa weeye systemka dowladnimo ee ka hana qaaday. Marka law enforcement laga hadlayo, waxaa ka horeeya waxa la dhaho law and orderka oo dowladnimada.
Wuxuu u baahan yahay legitimacy, sharci buu u baahan yahay. Sharciga aan haysanay ilaa iyo 98-dii wuxuu ahaa mid kooban oo dadkii waxgaradka ahaa ay hareeraha hayeen. Laakiin marka adduunkii nagu soo xirmo oo Garowe iyo Puntland iyo Soomaaliya ay rabto nus ka mida adduunka inay la macaamisho, 4 bilyan wax kor u dhaafay, qofka kaarkaa sita oo Master Card oo 4 bilyan ku jirto, markii ay uu wax ka sii noqdaan, hadda ma garanayo nabadoonkiisa ha loo yeero, ma garanayo. Wuxuu rabaa sharci kaleeto iyo nidaam dowladeed. Marka meeshaa u socda waxa weeye, haddaan rabno inaan horumar samayno, waa inaan horumarka dowladnimadan mar walba kor u qaadnaa. Nidaamka hadda dowladdu ay ka shaqaynayso, oo runtii aniga Cabdirasaaq baan shalay bar kaftannay, wuxuu yidhi waa naga dhuumato siyaasaddaa gashay. Waxaan idhi haddaan tan laga shaqayn lahayn maanta halka ma timaadeen. Maxaa yeelay markaan ganacsiga ka imaanayay siyaasadda waxaan u arkaa inay daruuri tahay, maxaa yeelay dadkii caqabadaha la kulmi jiraan ka mid ahaa. Runtii inaan maanta maqlo SWIFT iyo IBAN iyo inay productyada iyo leeyahay bangigaas, waxaa ganacsatadu ay Dubay iyo Cumaan iyo meelaha u fadhiyi jireen intaas lay ahaan jirta. Horta meesha lacagtii Soomaaliya laga shaqeeya lagu cuni jiray, aniga Cabdirasaaq si fiican baa u garanayna. Laakiin in maanta oo qofkii inuu dee dano kale u tago waa wax kale, ama laakiin wax ku kalifaya inuu joogo. Waxaan garanayaa iyadoo intaan airportka Boosto iska nimaano aan mid isaga nasiibsano, walaalow lacagtaan qaad. Diyaaradda markuu saa uta usoo baxayo, qofka xataa smartphone ah qofka masuurkiisa usii dirtid mahi oo u tilmaamaysa waxa lahay mid saas oo saa dheer waxaas wato oo markuu soo baxo ku dhigaayo, wuxuu leeyahay lacagti lagu soo dhiibay ii dhiib. Ciladaha jiri jiray oo isaga nasiibsay ahaan jirtay. Marka maanta waad aragtaanoo waxaa isaga sidataa kaar ama si sahlan baad adeegaagii mobile banking uga isticmaalaysaa. Marka waxaan dadka halka fadhiya maanta iyo dadka Soomaaliyeed ee maqlaya, siyaasadda mar walba khalad baa laga fahmaa. Siyaasadda haddaan nidaamka la dhisin, waxa laga filanayo oo ah deganaanshaha iyo dhaqaalaha iyo horumarka lagama helayo. Haddaan nidaamka la dhisin, wax xun baa la malaynaya oo kasii darnay. Maxaa yeelay dalkan oo SWIFT code leh oo bangiyadu LC-yada furaan oo wax walba jiraan buu hal mar dumay. Nidaamkii markuu dumay wixii o dhanaa la waayay. Hal habeen baa nin walba wixii uu watay waxay noqdeen wax kama jiraan. Marka waxaan u baahannahay horumarka dowladnimo inaan xoojinno, nidaamka dimuqraadiga ah oo legitimacygeena kor u qaadaya oo qofku uu ku fadhinayo cod. Hadba tirada dadkaas iyo tirada baarlamaankaas siday isu leegyihiin loo qiyaasi doono. Laakiin markay u liidato, marka federaalka la yidhaahdo wax ka badan 50,000 ama 100,000 oo qof uu legitimacygaas uu siinayo iyo stateka iyo tiradiisu intay la ekaan doonto, waxa weeye waxyaabaha waxa aan raadinayna aan ku gaari karno horumarka aan rabno inaan gaarno. Dhallinyaradan faraha badan oo hadaayata Cabdirasaaq uu yidhi waa asad, haddaysan nidaam aysan helin dalku maalgashi imaan maayo. Weli hadda waa bangiyo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo weli la daalaa dhacayo qofka ay siinayaan inay dhahaan damiin keenso, waxaan yeel. Microfinanciga iyo waxa waa wax kooban, laakiin maaha wax dhaqaalaha kiciya kaas. Waxaa la rabaa mashaariic waaweyn oo maalgelin weyn hesha. Mararka qaarkood xataa bangigu hantidiisa hadday kooban tahay oo bangiyo kaleeto oo collateralka la samayn karo. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan nidaamka dawliga horumara. Dadku meelo dhow wax ka fiirfiiriyaan. Dadka hadda waayadan daba dowladda dhan inay wax ka helaan rabaan, lakiin sida wax looga helo ma yaqaanaan. Marka sirta anaa ii sheegay, anaa ganacsada ahaan jiray, kulla lacag baa iska wada rabtaan Soomaali haddaad tihiine. Nidaam dowladeed dhista, markaasaa lacagtu imaanaysaa. Nidaamka dowladeed xoojiya. Laakiin haddii dowladdii dabada ku dhegan tihiin, haddee waxa weeye bahashu waa guraysa, waxaa la isugu imaanaya ceeb iyo wixii aan la baxna. Hadda Visa card iyo Master Card aan maraynaaye, awal fadlan aan naqaanay, soo maha?
Fadlanta iska daaya hadda. Marka bahashaana qaadanaysaa, fadlan uma baahanaysid, wixii tartiib tartiib baa isaga bixinaysa. Fadlanta waxaa qof ku kalifaya, wuu jiranayaa, wax amaahiya ma haysto, kaaruu xoqdo ma haysto, hal mar baa lacagtii laga rabaa. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu dadka maaragtay qaaraan ka urursado ama dowladda u tago o dhaho fadlan wax laysiiyo. Marka waxaan u baahannahay insurancega in la xoojiyo. Dowladda, saad ogtihiin, waxaa baarlamaanka ag yaalla nidaamka howlgabka ee shaqaalaha loogu talagalay. Bangiyadaan kala shaqayn doonaa sida shaqaalaha dowladda insurancegooda loo secure garayn lahaa. Waxaan kala shaqayn doonaa sida shaqaalaha dowladda loo facilitate garayn lahaa, deyn u qaadan lahaayeen. Waxaan ka shaqayn doonaa oo wasaaradaha kala shaqayn doonaa, marar badanna ku fakernay, dhalinyarada sidii loogu shabeyn lahaa shaqooyin maalgelina oo qeyb dowladdu wakiil ka tahay oo bangiyaduna ay maalgeliyaan. Shaqo abuurku wuxuu u baahan yahay system iyo nidaam inuu ku yimaado mooyaane, qof lacag laysaga rarayo way adag tahay in la sameeyo. Marka waxaan rabnaa shirarka noocaana inay bataan, ganacsatadu inay productyada soo bandhigaan, inay dadka la hadlaan, in sida dalka loo horumarinayo dhaqaalihiisa ay shaqo ka qabtaan. Dabcan waxaa barbar socon doona shuruucda dalka oo heer state iyo heer federaal leh. Nidaamka maaliga ah shuruucdiisa haddaan la adkayn, waa meelaha ugu badan ee khatartu ka imaan karto. Waxaad ogtihiin lacagtii dalka ee noodka ahayd almost waa dhammaatay. Lacagtii waxay ku jirtaa waxa la yidhahdo electronic, maaragtay, mobiley ku jirtaa. Regulationkeenu weli waa kooban yahay. Waxaasoo dhan waa challenge jira ama waa caqabado jira oo la rabo in laga wada gudbo oo dowladda iyo hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya iska kaashadaan. Puntland waxay diyaar u tahay wasaaradaheeda khuseeya arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga iyo bangiga dowladdaba. Shuruuc fara badan oo arrimahaasa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynayaa bangigan servicekiisa iyo bangiyada kaleetaba inay noqdaan kuwo dadka iyo dalka u adeega. Muhiimaddu waa in dadka loo adeego. Adeegaas ayay khidmad sideedaba ganacsiga dad ka shaqeeya, dadku waxay moodaan inay rabix ay ulajeedadu tahay, laakiin waa ka walwal badan yihiin kuwa kaloo banaanka taagan. Maxaa yeele dad bay u adeegayaan. Faa'iidada u badan bulshadaa leh, ma aha ninka ganacsiga iyo maalgeliya ma helo faa'iidada u badan. Faa'iidada u badan waxa weeye dadka loo service garaynayo oo loo adeegayo ayaa leh. Waa ka walwal badan yahay qofka adeega bixinaya qofka loo adeegayo. Marka waxaan rajaynayaa caqliyadeenna ganacsi inay kobocdo. Bulsho reer miyiyaan ka nimid, intii u badnayd ee dowladnimada aan haysanayna nidaam socialism ah baa dadkii waaweynaa helay, dadkii yaryaraana nidaam fawdaa bay ku barbaareen. Marka challenge-gu waa badan yahay. Waxaa looga bixi karaa marka isku duubni iyo nidaamka dawliga ah iyo qawaaniinta la hormariyo. Marka runtii waxaan dhiiri gelinayaa ganacsiyada abuuraya ilbaxnimada iyo horumarka iyo istiqraarka dhaqaalaha. Waa muhim. Wax badan waa la yeelan karaa, wax badan waa la gelin karaa. Weliba waxaan u baahannahay Puntland injection meelo kale ka yimaado oo dhiirada. IBS markay imaanaysay waxaa jira bangiyo kale oo xawaalado ahaan jira oo muddo dheer jiray, laakiin caqliga ay la yimaadeen baa moodaa inuu ka furfurnaayo, way ka dheereeyeen meelo badan. Xogta hadda uu halka ka sheegay in Visa card iyo Master Card ay iyagu wakiil u noqdeen hadda iyagu ay direct yihiin, waxaan is leeyahay waa xirfad. Waxaan kaloo ku ogahay IBS mashruucan hadda Xamar aada u batay oo maxaa la yidhahdaa real estate-ka iyo apartmentska. Markii ugu horreysay on Xamar isku aragna uu ii sheegay mashruuc noocaasaan fulinayaa, waa la yaabanaa. 2012-kii inay baan filaya. Waxaan iri, war wax kastee uga samaynaysaan? Maalin dhowdu masar uga tuso, xaafaddii oo dhan oo isbedeshay oo wada maaragtay isbedeshay. Hadda Puntland aad bay uga socotaa oo shirkadaha Amal iyo Golisba mashaariic noocaasay wadaan, waddanka intiisa kaleeto o dhanna waa ay ka socotaa. Marka ilbaxnimadu waa isku dayeeraysaa, dadkuna ganacsigiisu wuu isweydaarsanayaa. Waxaan rajaynayaa ganacsigeennuna inuu horumaro, dowladnimadeennuna inay horu socoto. Marka dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya waxaa la rabaa maalgelinta ugu badan inay ku bixiyaan iyo caqliga ugu badan sidii nidaamka dawligaha ugu hagaagi lahaa. Dhaqan waxaa jiri jiray ganacsatadu cabsi ay ka qabto horumarka dowladnimada oo ay moodi jirtay marxalado la soo dhaafay inay caqabad ku tahay dowladnimadu. Maxaa yeelay dadaan dowlad ahayn baa dowlad u sheegan jiray.
Oo mararka qaarkood lacago aysan xambaari karin ka qaadi jirin, laakiin hadda waa la arkay wanaaggeeda. Puntlandaana tusaale u ah runtii ganacsiga. Puntland facilities bay u samaysaa, canshuuraha waxa ugu yar baa laga qaadaa, dadka waa la dhiirigeliyaa, caqabado badan lama kulmaan. Weliba muddadii aan joogay hal mashruuc oo ganacsi ah oo xafiiska madaxtooyada yimid oo caqabad ah maba jirin. Go'aana waxaan ka qaatay ganacsiga inuusan madaxtooyada uusan imaan, daaragta hay'adaha khusaysa iyo wasaaradaha laysan ka bixiya inay u doontaan wax allaalaya waxay rabaan in qofku fuliyo. Taasaa dadka dantiisa ka mid noqonaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa bangiyada kaleetana inay doorkooda qaataan, ganacsiga kaleetana waxaan rajaynayaa inuu horumaro. Ballanta asalkaa waxa waaye dowladnimada aan ka shaqayno. Kaarkii qofii cod lagu geli lahaa qofka waa lagu xiri doonaa, Visa card in la isku xiray u baahnaan doontaa haddii lahayd. Marka insha Allah waan rajaynaynaa adduunka sida kaleeto qaarka kaarka ID-ga hadda u ah bangiga soo maha meelaha waddamada qaarkood. Marka hadda adduunku wuxuu noqday one car baa la isticmaalaa. Marka kaarkaas marna lagu cadaynayo, marna lacagta lagula baxayo, marna identity-ga ah wey meesha digitalka loo socdo. Insha Allah Soomaaliya adduunkay rabtaa inay la jaan qaado. Waxaan iniin rajaynayaa horumar. Bangigaanna waan insha Allah waan u hambalyeelaynaa, waana u duceynaynaa Ilaah idankiis. Inta ka soo qayb gasha halkana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay intaasna waa u oranaya saaxiibkeeye bangiga macaamiil ka dhaqdo, akaamada u furto ka furto. Waa mahadsantihiin.